Wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida ee telefishinka Somaliland American TV ka socodsiinaya anigoo ah Axmed Ismaaciil Buc. Waxaan ku eegi doonaa lix cashar oo laga bartay colaadda Bariga Dhexe iyo awoodda ciidamada Iiraan. Dronisku waxay noqdeen hubka ugu muhiimsan. In droniska iyo gantaalaha ridada dheer yihiin fog iyo goobaha muhiimka ah iyo xarumaha ciidamada. Aragtay in dagaalada casriga ahi aanay ku koobnayn diyaaradaha dagaalka oo keliya. Difaaca cirku ma aha mid aan la jebin karin. Dal badani difaac oo casriga samaysteen badan oo isku mid ah ayaa mararka qaarkood lagaga gudbaa difaacyadaas. Tani waxay wadamo badan ku kaliftay inay dib u eegaan nidaamyadooda amniga ee cirka. Qodobka saddexaad, dagaalka tiknolojiyadda ayaa ka muhiimsanaaday ciidamada tirada badan. Iiraan waxay isticmaashay farsamooyin tiknoloji oo casri ah dhinaca sirdoonka droniska jaban oo iyagu waxyeello weyn geystay. Casharkani wuxuu noqday in tiknolojiyadda saxda ahi ay mararka qaarkood ka awood badan tahay ciidamada xooggalay. Casharka afraad ayaa noqonaya saliidda iyo dhaqaaluhu waxay bartilmaamood u noqdeen weerarada. Qodobkan afraad ayaa noqday saliidda iyo dhaqaalaha oo noqday bartilmaameedyada ugu nugul. Weerarada lagu qaaday goobaha shidaalka ayaa dunida tusay sida dhaqaalaha caalamku ugu xidhan yahay Bariga Dhexe. Sicirka shidaalka iyo ganacsiga caalamka ayaa si deg deg ah isu bedeli kara marka xiisada dhacaan. Casharka shanaad ayaa noqonaya xulafaysiga iyo dagaalka wakiilada ama proxy war ayaa noqday mid awood weyn. Waxay saameyn ku yeelatay kooxo xulafo ah oo ku sugan dalal kala duwan. Tani waxay muujisay in dagaalku aanu mar walba ka dhicin hal dal oo keliya. Warbaahinta iyo dagaalka xogta ayaa noqday hub kale. Muuqaalada droniska, gantaalaha iyo barobagandada baraha bulshada ayaa si weyn u saameeyey fikirka shacabka dunida. Qofkii xogta iyo warbaahinta maamula ayaa helaya saameyn siyaasadeed iyo mid maskaxeed. Iyo Israa'iil dagaalku waxay adeegsadeen awood ciidan oo aad u xoog weyn, gaar ahaan dhinaca cirka. Laakiin Iiraan waxay ka badbaaday dagaalka, inkastoo ay lumisay saraakiil badan, kadibna ay gaadhay heer ay wadahadallo la gasho Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in xarumaha nukliyeerka Iiraan la burburiyey. Si kastaba ha ahaatee, wax ka yar hal sano kadib, Maraykanku mar kale ayuu dagaal ku qaaday Iiraan sababo la xidhiidha arrimahaas. Dagaalkii 28-kii February 26-kii, Maraykanka iyo Israa'iilna waxay Iiraan ku weerareen gantaalado, diyaarado dagaal. Maraykanku wuxuu sidoo kale adeegsaday maraakiibta dagaalka ee USS Abraham Lincoln. Howlgalka Maraykanka Epic Fury waxaa loo isticmaalay diyaarada casriga sida F-35, F-15, F-16, gantaalada Tomahawk iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil waxay adeegsatay diyaaradaha F-35 iyo gantaalo casri ah. Iiraan dhankeeda waxay adeegsatay gantaalo iyo drones jaban oo loo yaqaano Shahiid, taasoo walaac cusub dhalisay. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha Maraykanka lagu soo riday gudaha dalka Iiraan. Maraykanku wuxuu sheegay inuu ku bixiyay howlgalkaasi 25 bilyan oo dollar. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayeen inay weeqeen Iiraan, haddana dalkaasi wuxuu muujiyey adkaysi iyo awood uu kusii joogo. Waxaa dhacay haddii uu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska? Waxaa sii kordhayay cadaadiska saaran ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer, kaasoo ku dhowaad 100 xildhibaan oo xisbigiisu doonayaan inuu iscasilo kadib guuldaradii xisbiga kasoo gaadhay doorashadii golaha deegaanka. Waxaa dhici kara haddii iscasilo tartan hogaamineed ayaa la qabanayaa, waxaana dhici kartaa haddii 20% xildhibaanada xisbiga hadda oo ah 81 ay magacaabaan xildhibaan doonaya inuu la tartamo hogaamiyaha jira. Hore ayuu Starmer ugu sheegay golihiisa wasiirada in aanu habkaasi weli bilaabin. Su-aasha labaad ee kale ayaa waxay tahay: yaa bedeli kara Starmer? Saddex magac ayaa si weyn loo hadalhaya: wasiirka caafimaadka Wes Streeting, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Angela Rayner iyo duqa magaalada Greater Manchester Andy Burnham. Si kastaba, Streeting iyo Rayner midkoodna si cad umuu sheegin goorta ay tartan geli doonaan, halka Burnham xildhibaan ahayn kadib markii laga horjoogsaday inuu tartamo bishii January. Goorma ayuu Starmer noqonaya? Su-aasha kale ay ahayd: goorma ayuu Starmer noqday ra-iisul wasaare? Wuxuu xilka qabtay 2024-kii kadib markii uu ku guuleystay doorasho guud, taasoo xisbiga Labourku helay 412 kursi, taasoo siisay aqlabiyadda 174-ka. Hadda waxay haystaan 403 kursi. Starmerna wuxuu hogaaminayay xisbiga Labourka tan iyo 2020-kii. Starmer ma qaban karaa doorasho guud? Haa, ra-iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay inuu qabto doorasho guud. Starmer waa inuu boqorka ka codsadaa in baarlamaanka la kala diro, in Westminster doorasho laga qabto, markaas oo 650-ka xildhibaan ee doonaya inay kursiga sii hayaan ay dib soo sharaxaan. Goorma ayaase la qabanayaa doorashada guud ee ku xigta ee Ingiriiska? Waa in la qabtaa 15-ka Agost ka hor, balse sidii hore loo sheegay, Starmer wuxuu go'aansan karaa inuu doorashada qabto ka hor taariikhdaas. Madaxweyne Museveni oo mar kale xilka loo dhaariyey markii toddobaad. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo 81 jir ah ayaa loo dhaariyey xilka markii toddobaad oo xidhiidha kadib markii uu si weyn ugu guuleystay doorashada muranka dhalisay ee dhacday bishii January, taasoo sii kordhaysa muddada xilka uu hayo, isaga oo kasii mid ahaanaya hogaamiyaasha Afrika ee ugu muddada dheer intay xilka hayeen. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Gawaarida gaashaaman oo ay ku jiraan taangiye ciidan ayaa la geeyey magaalada caasimadda ee Kampala ka hor munaasabadda dhaarinta si loo ilaaliyo ammaanka. Khudbadda dhaarinta, Museveni waxa uu sheegay in muddadan cusub ay tahay waqti aan hurda jirin.
Isagoo ku baaqay in shacabku xoogga saaraan abuurista shaqooyin iyo kobcinta dhaqaalaha, islamarkaana in lasii dhiso horumarka 40-ka sano ee lasoo dhaafay. Museveni ayaa lagu dhawaaqay inuu helay in ka badan 70% codadka, waxaanay muddadiisu dhammaan doontaa 2031. Si kastaba ha haatee, mucaaridka ugu weyn Bobi Wine ayaa diiday natiijada, isagoo sheegay in doorashadu ku dhacday musuq iyo wax isdabamarin. Saraakiisha doorashada ayaana beeniyey eedeymaha. Bobi Wine oo 44 jir ah, magaciisa rasmigana uu yahay Robert Kyagulanyi, ayaa dalka ka baxay kadib doorashada, isagoo sheegay inuu ka baqay in la beegsado.